Meesha horta marti kama ihi oo kambaniga qeybaan ka leeyahay. BQ idinka qaar idinka mida caawo idinku cusub yaha, laakiin aniga muddo sanad ka hora ayaan bartay.
Waa goob loogu talagalay inay bulshada ka haqabtirto noocyada kala duwan ee qurxinta muuqaalka qofka, waxayna si gooniya xoogga u saari doontaa qurxinta muuqaalka tinta iyo dib u soo celinta timaha daadanaya oo baryahan dambe dhallinyarada si weyn ugu soo badanayay. BQ Cosmetics waxay markii ugu horreysa keenaysaa dalka agab tayadiisa lasoo hubiyey, waxaana xarigga looga jaray magaalada Muqdisho. Ayaan iyo Nasra oo ah gabdhaha aasaasayaasha xaruntan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono ganacsigooda cusub.
Oo ganacsigan BQ Cosmeticska waxay ay ku timaaday asaaskii ayaan oo halkan taagan Soomaaliya vacation u timaaday. Markay u timaaday, iyadaa isticmaashay shampoo. Markaas ay u baahatay inay isticmaasho. Markay isticmaashana, shaambadii waxa ay kala garan weystan gacnaha lagu dhaqdo iyo shaambadii, plus timihii waxay ka gaarsiisay dhaawac iyo dhibaato.
Adeega ay dalka keentay BQ Cosmetics ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa dalka la keeno, iyagoo faahfaahiyey shuruudihii lagu soo xiray iyo waxyaabaha u fududeeyey.
Keenitaankeeda iyo xiritaankeeda oo dhan kulli anaga basaana lagu aaminay, sababtaa shirkaddan brand ma aha meel kasta la geyi karo, qof walba gacantiisa lama geli karo, xataa qofka dhaawac uu keeni karaa dhibaato. Kemikaalo adag qaar ay ku jiraan jiro oo saaloonka bas aan ka gadayno, iyo waxaa jira kuwa saaloonka ay sii gadi doonaan, anagana aan sii gadi karayno, oo shakhsiga maintenance timiisa kusii subinaya gurigiisa u tagaya. Marka ayaa Soomaaliya ilaa iyo Geeska Afrika dhan aniga noo xiran tahay.
Contractigoodana ma heli kartid haddaanan ahayn license hair stylist oo yani intaa soo baratay shahaado aadan ka haysanin timaha ma heli kartid, contract lama heli kartid. Marka anagaa contract la helnay Soomaaliyana, anaga dhan, anaga kaligana uma talin Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika, East Africa oo dhan anagaa uma talin.
Geeska Afrika oo dhan.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda daafurka BQ Cosmetics oo qaar ka mid ah ay halkaasi hadal ka jeediyeen ayaa ku dhiirigeliyey gabdhaha fikirkooda ganacsi ay keeneen, iyagoona sheegay inuu yahay mid loo baahnaa.
Anaga inta dumarka oo kale tintooda aad bay uga caawdaan jajabka tinta, tintoo ayada aflaaqa ay gelayso ama agool uu gelayo. Marka muhiim boos naga maqnaa oo aan tabanay bay noo buuxiyeen. Aad baan ugu dhiirigelinayaa inay horumarkan iyo tallaabadan ay hadda qaadeen inay 100% ay kasii halkaas kasii wadaan.
Caalamka marka ganacsiga tayadiisa la qiimeynayo, waxaa muhiimadda koowaad la siiyaa tayada badeecada ay iibinayaan. BQ Cosmetics waxay dalka keentay saliido Afrika markii ugu horreysa la keeno, kuwaas oo tayadooda si buuxda loo hubiyey. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.